Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer, waxaana soo dhoweyntani ka qayb qaatay gaadiid iyo dadweyne tiro badan oo kaga hortegay degmada Qoyta, kuwaasi oo usoo gelbiyey dhanka iyo gudaha magaalada Burco. Waxaana soo dhoweyntani si muug looga qayb qaatay salaadiinta gobolka Togdheer, cuqaal, waxgarad, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, haween iyo dadweyne kale. Ugu dambayntiina waxa ay kusoo biyo shubteen guriga uu ka degan yahay magaalada Burco, waxaana Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo la hadlayey dadweynahani ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa uu uga mahad celiyey dadweynaha soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha leh kala hor yimi, isagoona sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay imaantika magaalada Burco. Waxaana suldaanka oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Iyo magaaladaydii dadka faraha badan leh iga hor yimina aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waa wakti kulayla, idinkoo wakhtigiinnii faraha badnaa soo huray baan aad idinku mahadnaqayaa. Wax dheeraadaan halkan ka odhanayaa ma jiro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Soo dhaweyntani ballaadhan ee loo sameeyey Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen ayaa ku soo dhammaatay jawi nabdoon iyo nabadgelyo. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.